Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kaasoo ku salaysan qorshaha qaranka, islamarkaana looga hortegi lahaa abaaraha soo laalaabtay iyo fatahaadda webiyada mararka qaar ku fataha dalka, kuwaas oo saameyn ku yeesha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana horkacaya wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, iyadoona dooda ay ka dhexaysay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Wasaaradaha tamarta, beeraha, gargaarka iyo kuwo kale oo qayb ka ahaa ayaa ka hadlay sida shacabka ay baahi ugu qabaan dhismaha qorshaha qaranka, waxayna sheegeen in wax wanaagsan ay tahay in laga doodo hirgelinta qorshahan oo lagu saleynayo baahiyaha bulshada.
Tamar la'aanna waddan ma hormaro. Annagu waxyaabaha aan aaminsannahay priority-ga, yacni la siiyo mudnaanta ugu horeysa ee qorshaha qaranka inuu noqdo in la geliyo ay u baahan tahay horumarinta dalka tamartiisa, horumarinta dalka biyihiisa, in biyihii la develop gareeyo, la manage gareeyo, la maamulo, la hagaajiyo. Kan kalena tamartana sidaayoo kale iyadana in loo develop gareeyo.
5ta sano soo socota wixii qorshihii qaranka dalka, runtii annagoo siyaasadda ku saleynayna siyaasadda xukuumadda guud ahaan dowladda, ayaan waxaan ka wada hadlaynay sidii loo diyaarin lahaa muhiimadaha hortawinta u leh dalkan. Aniga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, oo runtii sidaan ognahay xoolaha oo ah lafdhabarta ee dhaqaalaha Soomaaliya.
Horta wax walba waxbaa ka muhiimsan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war hela ayaa tala hela. Haddii talada markaad hesho kabacdi waxaad ogaan kartaa taladu iyadaa ku hagaysa, taladu iyadaa ku hagaysa. Marka in lays hor yimaado, la wada tashado, kabacdina wixii go'aan lagu gaaro loo bedelo camali, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa sheegay in dhismaha qorshaha qaranka uu muhiimadda koowaad u yahay wasaaradda si adeegyada bulshada loo dhammaystiro.
Qorshihii horumarinta qaranka oo hadda lagu jiro wuxuu bilaabanayay 2017-ka, wuxuuna dhammaanaa 2019-ka dhammaadkeeda. Saas awgeed waxaan goosannay inaan bilaawno hooshi hadda, inaan ka sii bilaawno si aan u sii diyaar garowno oo Maarso 2019 ama 2019-ka aan soo saarno maaragtay riboorka koowaad, si aan uga horeyno maaragtay markii hore sidaan u sameyn.
Waa markii ugu horreysay muddo ka badan 28 sano ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ku diyaarinayso qorshaha dhismaha qorshaha qaranka, taasoo ahmiyad weyn siinayso bulshada Soomaaliyeed sidii loogu saleyn lahaa baahiyaha ay qabaan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.